Weli waxaan ku jirnaa alkynes. Waxaan soo qaadanay alkyne maxaa la yihahdaa, general molecular formula of alkyne, number of carbon of alkyne si loo raadiyo, magaca kale alkyne loo yaqaano oo ahaa acetylene, sida loo magacaabo alkyneska soo qaadanay oo IUPAC name iyo common name. Maanta waxaan qaadanaynaa isomerism, kala duwanaanshiyaha in alkynes iyo alkynada ay sameeyaan. Isomerism waxaan ku sheegnay waa compounds with the same molecular formula but different structure. Alkynes, alkynadu, exhibit, waxay soo bandhigaan laba isomer ay soo bandhigaan. Isomerkood maxaa la yihahdaa? Chain isomerism, kala duwanaansho dhanka silsiladda ah. Shay molecular formula oo isku mid ah, midna wuxuu noqonayaa branch, midna wuxuu noqonayaa maxaa waaye? Straight chain. Sidaa daraad kala duwanaanshahaas waxaa dhahayna waxaa waaye chain isomerism. Tusaale waa kana, fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon la waaye, alkyne waaye, double triple bond uu wataa. Magaciisa waxaa yihahdaa one pentyne. One pentyne aan lahaa. Meeqa carbon waaye? Shan carbon iyo sideed hydrogen. Kana fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon waa isagana, hydrogenisna waa sideed. Magaciisa waxaa yihahdaa three methyl one butyne. Waa kala magac, waa kala structure, laakiin molecular formula maxaa waaye? Waa isku mid. Structure-kan maxaa kala duwan yihiin? Silsiladda la kala duwan yihiin. Kan waa straight chain, aa ujeedaa, kan waa straight chain. Kana muxuu ku yahay? Branch, branchelo, branchelo. Okay, habka labaad, isomerka labaad uu soo bandhigo alkyneska waxaa la yihahdaa position isomer. Meesha triple bond uu dhaco ayaa isdabamaraya, taasna waxaa la yihahdaa position isomer la dhahaa. Kow, labo, saddex, afar. Afar carbon waa. Magaciisa waxaa la yihahdaa one one butyne. Maxaa double bond free inta u dhow yahay? Kow, labo, saddex, afar. Wuxuu dhexeeya two, one iyo two. Numberkeena qaadanayna one butyne, afar carbon iyo lix hydrogen. Kana fiiri: kow, labo, saddex, afar. Triple bond waa kana: kow, labo, saddex, afar. Wuxuu udhexeeya saddex iyo afar udhexeeya. Waxaa dhahayna laba iyo wuxuu udhexeeya saddex. Labaan qaadanayna, two butyne. Labadan structure maxay kala duwan yihiin? Kaarboonadu waa isku mid, hydrogenadu waa isku mid. Maxay kala duwan yihiin? Meesha uu dhacay triple bondiga. Triple bond wuxuu dhexeeya one iyo two, kan muxuu dhexeeya two iyo three. Position isomer lama meeshaas. Halkaas waxaan ka baxnay isomerada ay sameeyaan alkyneska. Waxaan gelaynaa ciwaanka noo qoran wuxuu yahay general methods, hababka guud, of preparation, loo diyaariyo alkyne. Maxaa loola jeedaa? Waxaa rabnaa inaan alkyne samaysano, anaga hagaajinayna, laboratory dhex joogna, alkyne soo saarayna. Alkyne ma haysano, maadooyin alkyne soo saarayna. Buuggan wuxuu leeyahay qodobkood waxaa lagu hagaajin karaa in la sameeyo falgalka la yihahdo maxaa waaye? Action of water with calcium carbide. Action means reaction loola jeedaa. Waa falgal in laisku daro calcium carbide iyo water. Waxaa kaaga soo bixi doona maado alkyne kaaga soo bixi doonta. Waa wuxuu leeyahay in this process, hannaankan, calcium carbide maado la yihahdo calcium carbide, calcium iyo carbon waaye, reacts, ayaa falgalaya, la falgalaya, with water, biyaha, biyay la falgalayaan. Labada maada falgalaya to produce, maxay ku soo saarayaan? Ethane, laba carbon iyo laba hydrogen. Labada carbon maxaa u dhexeeya? Triple bond. Triple bond muxuu noqonaa marka? Alkyne waa and iyo calcium hydroxide. Ana calcium hydroxide ma rabno, ethane baa jooga. Calcium carbide lagu daray water waxaa noo soo baxay calcium hydroxide plus ethane. Ethane waa kana markana alkyne ah. Alkyneka waa la hagaajiyey, waa reactionkaas waa lagu samayn karaa. Okay, qodob kalaad wuxuu yahay marka waxaa dehydrohalogenation of vicinal and germinal dihalide. Dihalide laba halogen la waayo, compound alkane oo laba halogen ay ku dhegyihiin waxaa dhinaca dihalide ayana. Dihalide-ka in laga saaro halogen iyo hydrogen, in laga saaro laba halide-aha, waxaa noo soo baxay alkyne. Falgada noocaas waxaa la yihahdaa D. D means maxaa waaye? D remove hydrohalogenation of vicinal. Marka waxaa rabnaa inaan isla ogaano vicinal iyo germinal maxaa kala lahaa. Vicinal dihalide buuggan wuxuu leeyahay is dihalide, waa laba halogen leh, that two halogen atoms, taasoo labada halogens, are bonded, ay ku dhegan yihiin, to adjacent carbon, carbona deris ah. Kan oo kale Germinal dihalide wuxuu yidhi is dihalide waa laba halogen le that the two halogen atom, labada halogen atom, are bonded to, waxay ku dhegan yihiin, the same carbon atom, hal carbon ku dhegan yihiin. Kow, laba laba carbon waaye, kan waa halogen, kan waa halogen, waa dihalogen la waay, laakiin laba carbon oo kala duwan oo isku dhegan oo daris ay ku dhegan yihiin. Marka waxaa dhinaca vicinal dihalide. Kan fiiri, laba halogena meesha ku dhegan, labada halogen waxay ku dhegan yihiin same carbon. Waxaa dhinaca marka germinal dihalide. Haddii lagu weydiiyo germinal dihalide iyo vicinal dihalide soo ku halkan waxaa noo yeelay ciwaankan noo yaalo oo ah physical properties of alkyne, dabeecadaha alkyne uu leeyahay muuqaaleed. Buuggan waxay leedahay first three alkynes, the first three alkynes, saddexda hore alkynada, saddexda compound ugu hore alkynada are maxay yihiin? Gases. The next eight members, sideedda xigta, are maxay ku yihiin? Liquids, dareerayaal. Higher members, kuwa waaweyn, wixii intaas ka weyn, are maxay yihiin? Solids, adkayaal. Qodobka labaad waxaa leenahay they are, ayagu yaa laga hadlayaa? Alkyneska laga hadlayaa. Less dense in water, biyaha way ka density yar yihiin, way ka culus yar yihiin. Haddii biyo ayagu soo dara ayagaa sabeynaa marka. Qodobka saddexaad, they are, ayagu alkyneska laga hadlayaa, insoluble, kuma milmaan, in water, biyaha kuma milmaan waay. Maxaan halkan ku qaadanay marka? Halkan waxaan ku qaadanay isomerism. Maxaa la yihahdaa isomerismka alkyne uu soo bandhigo, hababka guud ee loo diyaaro alkyneka. Waxaan kaloo baranay physical properties of alkyne.